Shirkan ayaa looga hadlayay gurmadka abaaraha kasii daraya ee ka jira dalka oo saameysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, halka ay in ka badan 2.6 milyan oo qof ay wajahayaan biyo la'aan daran oo keentay in nus milyan qof ay maalmihii lasoo dhaafay abaaraha darteed uga barakacaan deegaano kamid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiye shirka oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya, deeqbixiyaasha, saaxiibada Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa lagu soo bandhigay halka ay gaarsiisan tahay xaaladda abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya iyo sida ay laga maarmaan u tahay in la sameeyo gurmad deg deg ah oo lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed. Warbixinta guddiga qaran ee abaaraha ay kusoo bandhigeen shirka ayaa muujinaya xaaladda abaaraha dalka inay kasii darayso, haddii aan loo helin gurmad deg deg ahna ay sababi karto macluul daran oo halis gelin karta nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale ka codsaday dadka Soomaaliyeed, hay-adaha gargaarka, deeqbixiyaasha inay gurmad deg deg ah ay xilligan u baahan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Dib u dhac kasta oo ku yimaadana gurmadkaasi ay abuureyso xaalad bini-aadanimo oo daran.
Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah, waxaana ka codsannay caalamka in ay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee abaarta la daalaadhacaya. Waxaan abuurnay guddi gurmad qaran oo qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana qabannay shirweyne qaran oo gurmadka abaaraha ku saabsan oo ka dhacay isla goobtan. Baaqideennii gargaar dalabka ahaa waxaa iyagoo mahadsan ka soo jawaabay dalal iyo hay-ado kala duwan oo soo diray gargaar aan u sii gudbinay deegaano ugu daran dalka ee abaartu ka jirto. Mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa dalalka iyo hay-adaha ilaa hadda gurmad nala soo gaaray. Waxaanse caddaynayaa in baaxadda abaarta iyo baahida jirtaahi ay aada uga weyn tahay intana soo gaartay iyo itaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad degdeg uga soo gurmataan dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, si looga hortago macluul keenta geeri wadareed iyo xaaladda bini'aadnimada oo ay adag tahay in wax laga qabto. Waxaan codsanayaa dhaqaaq iyo gurmad deg deg ah oo hadda ah. Dib u dhac kasta oo nagu yimaado gurmadka uu shacabku u baahan yahay wuxuu sababayaa dhimasho dad badan oo maanta la badbaadin karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo mar kale idinkaga mahadcelinaya taageeradiinna, ayaan mar kale idinkaga codsanayaa in aad nagu garab siisaan gurmadka dadkeenna ee wajahaya abaarta aada u daran. Sidoo kale, insha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaartan daran.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.